Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo uga digay Muuse Biixi in mar kale weerar ay soo qaadaan ciidamada SNM, xilli uu booqday ciidamada difaaca SSC guutada Waran lagu magacaabo ee ku sugan Gumays. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo sheegay in hubka dhigis kale lagu samayn doono, qaniimadana lagala wareegi doono Muuse Biixi ciidamadiisa haddii ay ku dhiiradaan mar kale in ay soo weeraraan ciidamada SSC Khaatumo. Abaabulka oog ay ka wadaan ciidamada SNM iyo ilo xogogaala oo sheegay in Muuse Biixi uu ku amray Nuux Taani in si deg dega loo soo afjaro gobolka Sool oo gacanta ay ku dhigaan militariga Somaliland.
Weli ma quusana, waa soo dhaaranaya, afkuu ka xumbaynayaa sidii isaga in xaq ka maqan yahay. Wixii uu geystay oo dhammi u muuqan maayaan, wixii loo geystayna casharkumuu qaadan. Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid yihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ee la soo ururinayo.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya daawadayaal, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa booqday furimaha ay joogaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee magaalada Gumays, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamada xaqudirirka, gaar ahaan guutada Waran lagu magacdaray. Hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa kaga mahadnaqay soo dhoweynta ciidamada ay ku soo dhoweeyeen jiidaha, waxaana uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la shaqaynta ciidamada. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa ciidamada Waran waxa uu marka hore kaga mahadnaqay halgankii SSC Khaatumo ee lagu guulaystay in laga sifeeyo ciidanka maamulka Somaliland taliskii Gooja Cadde ee shacabka ay ka xasuuqi jireen. Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in weli uusan quusanin Muuse Biixi maamulkiisa oo ay qorsheynayaan in weerar kale ay soo qaadaan, balse waxa uu wacad ku maray in ciidamada Waran ee difaaca SSC iyo ciidamada kale ee maamulka SSC Khaatumo dhammaantood ay u diyaarsan yihiin in ay dharbaaxo kale ku dhuftaan haddii Muuse Biixi ciidankiisa ay weerar soo qaadaan. Cadowga deegaanadeenna waa maamulka Muuse Biixi, waa kii halkan laga sifeeyey cadowgaasi, balse weli ma quusanin cadowga. Waxaa aragta ku dhacay hadda afkuu xumbo ka shubaya oo waa uu soo hanjabayaa, dagaal ayuuna diyaar u yahay, ayuu yidhi Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo. Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC, ayaa ciidamada guutada Waran ee difaaca SSC waxa uu u sheegay in uu kaga mahadnaqayo dhammaantood hubka iyo weliba saanadda ciidan ee haatan halkaasi ay ku haystaan inay yihiin saanaddii ciidan ee laga furtay ciidanka maamulka Somaliland dagaalkii Gooja Cadde, oo uu ku tilmaamay in uu ahaa dagaal hubka dhigis ah, balse waxa uu Muuse Biixi uga digay in haddii uu isku dayo weerar kale jabkii hore mid la mid ah la gaarsiin doono. Waxaana uu kula taliyey beelaha deriska la ah in iyaguna ay ka waantoobaan weerar kasta oo dhankooda looga soo qaadayo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan xadgudub diyaar u ahayn oo uu ku xadgudbi doonin, maamulka Muuse Biixina laga rabo in xadgudub ay iska ilaaliyaan oo ay si sharaf leh ku joogaan dhulkooda.
Guud ahaan waxaanu maanta u soo ambabaxnay inaannu soo marro oo aanu dhiirigelin iyo wacyigelin iyo ukuurgelin aanu ku samayno jiidaha hore ee ciidankeenna xaqudirarkaahi ay kaga jiraan difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Halkan waxaa ku sugan oo aanu iminka hortaagannahay Guutadii ugu horraysay difaaceenna oo sida la sheegay magaceeda la yidhaahdo Waran. Waran waa ka muuqataa, warantooyadoodu midhaheedii waa ka muuqanaya. Garaadku wuxuu inoo sheegay waxaan waa wixii Muuse iyo cawaankiisa lagala hadhay. Waa kaftamayaayo, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, war saami kalaa idinku hadhay meeshee, hare u soo ruqaansada Waranay. Ciidamada kale xaqudirarkaana waxaan leeyahay, war waad aragtaan midhihii halganka iyo hubka dhigistii lagu sameeyey maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Saamigii ay Waran ka heshay waa aragtaan. Waxaa halkaa hoobiye iyo gaari qafilan iyo taangi soo yaalla waad arkaysaane. Ciddii markii hore wax tabaysayey haddeer yaan lagaaga horrayn. Muuse kuwa kaloo hadiyadu soo wadaaye. Waa salaamayaa ciidanka xaqudirarka ah, guutada Waran. Waa bogaadinayaa, waana idinka mahadnaqayaa doorkii wax ku oolka ahaa ee aad ka qaadateen sifayntii lagu sameeyey degaankeenna, lagaga sifeeyey maleeshiyaadkii soo xadgudbay ee dalkeenna iyo dadkeenna dhibaateeyey. Dowrkaad ku lahaydeen waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo oo aan idinku baraarujiyo, ninkii wixii la ogaa ay gaadheen weli ma quusano. Miyuu quustay? Weli ma quusane, waa soo dhaaranayaa, afkuu ka xumbaynayaa sidii isaga in xaq ka maqan yahay. Wixii uu geystay oo dhammi u muuqan maayaan, wixii loo geystayna casharkumuu qaadan. Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid yihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ah ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aannu ka baaqsannay ee xaggayga aannu ka go'aansannay inay ina dhex marin, ha nugu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogeydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimadayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhan oo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aannu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markaannu weedha jeedinaynay, warankayagu waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Ciidamadan Waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan. Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa, Yagoori baan soo degaynaa.
Ciidankaa la hadlaya, ciidankow, Burco inoo ballana, Burco iyo qariimada dambe baa inoo ballana, iyo Muuse oo lasoo laadlaadiyo. Wax kale meesha yaalla ma jiro. Wixii kale waa laga hadlay. In Muuse lasoo qabto, lasoo laadlaadiyo. Weliba gabanada Wacays Maxamuud hadda golaha joogaan la hadlaya, intay maqlaysaa iyo maqli doonto iyo intay maqanba waa la hadlaya. Harti dhammaantii, Burco inoo ballana in Muuse lasoo laadlaadiyo, lasoo qabto. Anigu intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhallinyaradeedan sharafta leh oo jamaahiirta oo usoo halgantay magaalada iyo dadka iyo dhiiggayada iyo sharaftayada. Ciidamadayada waxa aanu ku dhiiragelinaynaa oo aanu leenahay waxaa tihiin geesiyaal, geesiyaashii 9-kaa bilood jiidda fooda ku hayay oo jiidda fooda ku hayay oo dagaalka adag la galay nimankii SNM oo wax ismooday. Aad iyo aad baanu idigu hambaliyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halkaa iyo halkasii fog baanu idiga filanaa. Horeba iyadoo loo sheegay, waxa weeyaan runta marka la sheego, geesiyaal baa tihiin.
Ilaa iyo halkaa, ilaa iyo maxaan dhahay 9-kaa bilood xabadaasaad fooda noogu hayseen, waadna ku mahadsantihiin, waanuna idigu mahadnaqanaa. Waxa weeyaan halkaa waxaanu idigu nimi farxaddiina iyo dhiirigelintiina iyo inaanu idin garab taaganahay hil iyo hooba. Wax allaale wixii aad ka cabanaysaan iyo wixii aad u baahan tihiin, rag iyo dumar, caaqil iyo garaad iyo ism, waanu idin garab taagannahay. Aad iyo aad baanu idigu hambalyaynaynaa wiilashayada sharafta badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax idin dhiba idima tuso, isha cadowga Allah idiga awdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka idin neceb iyo maxaan dhahayey cadowgiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha ka ridaanu lee.